War Hawiyow, reerkii leega beerow, meel kastaad joogtaan, caawa codsi baa wataa. Qaraar keliya wey qaraar, laakiin duruufta iyo danta idinku khasbaysa inaad aqbashaan. Madaxweyne Xasan iyo wiilkiisa tuuto xirtay, dagaal bay aadeen. Dhalinyarada reer Muqdisho kuwooda ugu maskaxda fiicanna halheys bay keeneen: cadowgeenna waa mid oo farta la taagaya. Cid ka qayb galaysay, cid rabta ma jirto. Annaka Shabaab xaa naga gala hoos laga leeyahay. Ani marka waxaan rabaa, Hawiyow, Sharma Boy, wiilka fanaanka da'da yaree reer Maraykan, si kastaba ha idiin karbaasho, ha idiin caaye, soo waca, tigid usoo jara, Xamar keena, ololahan qayb ha looga dhigo. Oo maxaa saas ku yidhi? Caawa ciyaal Xamar hadduu karbaasho, xataa ciyaal Xamar heesti waa la soo qaadaysiin, laakiin Xasan inaad raacdaan ma rabtaan ololaha. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh iyo dowladda iyo ra-iisul wasaare Xamse inaan weydiiyo: war haddii Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Janaale iyo Baydhabo la xoreeyo oo Waxar Cadde iyo Calikamiin aan la degi karin oo shacabka weli maskaxdooda gumaysi ku jiro, maxaa laga faa'iidaya halganka Shabaab looga soo horjeedo? Waaya, qaybta koowaad ee barnaamijkan ku qaadaa dhigaya caawa waxba la isku reeban maayo. Haddaa Hawiye tahay, hooyadaa haddee tahay, haddii ayeedaa tahay, haddaad maalin canjeera, xabad canjeera isla cuntay, xataa muuqaalkaa share garay. Ani wax share garay ma aqaano, laakiin habeenku barnaamijku xaq yahay waa share. Qaybta labaadna laba nin baa dul maraya. Nin waa Xawaadle Cali Madaxweyne Xasan Muuse wey Sanbaloolshe. Cadow aan Xawaadle ahayn ma qabiyo, cadow aan Hawiye ahaynna ma qabiyo. Anaa runta idiin sheegayay. Anigu haddaa Cabdiqaadir ah, laba nin baa Soomaaliya oo dhan siyaasiyiinteeda ka taageera caawa. Ina Jabuutaawi nin la yidhaah oo Dhulbahanta ah iyo Sanbaloolshe nin la yidhaah, labadaasaa role model iyaa. Horta waan idiin sheegi doonaa. Waayahay, in adeerkeeyo Yaasiin Farey la yidhaah, curadka Fahad Yaasiinna aan u bixiyey, baa qoraal uu ku caynayo Axmed Macalin Fiqi bartiisa Facebook xalay soo dhigay shalay. Wax kale maaha, dadkan Hawiyaha la yidhaha waa ciyaalka xaafadda ayaga dhanba magacii waa bedesheene. Fiiri, "No more Abgaal" buu hadda ka hor yuru yiri Axmed Macalin Fiqi. Haddana ciidankii buu haddana qabiil ka dhigaya. Mar uu qudbeynayo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, Xaradheere banaankeeda buu ka qudbeynayo, Waceesla kaluu la hadlaya. Micnaha aniga haddii Hiraab Hiraab kale wax u qabta xataa dhibkuma qabo, ama Hawiye Hawiye xataa wax u qabto dhibkuma qababa. Marka Yaasiin Farey qoraalku uu soo qoray waxaa dadka looga jeedinayay, waxaa horta soo dhiibay qoraalkaas oo soo naashnaasho soo dhiibay aabihiis ama siyaasadda inaa aabihii dhalay sax ma aha, laakiin aabbaha siyaasadda aan ka wadaa, micnaha qalad maaha, aabihiis caadiga kama wado, aabihiisa dhanka siyaasadda soo dhiibay oo ka careysan ninkii Mahad Salaad ahaa. Shalay shalay qaboow iyo adduunya ku socoto mogtaha Fahad dagaal ma rabine. Ninkii Mahad ahay oo tuuto xiran oo taagan duurkii Ceelgaras baa la yidhi dadkaan Hawiye waaye jiheeniyo iyo soo xasuusan inaan mukef haystay. Markaasuu le "No more Abgaal" hadda ka hor yiri, hadda tuutuu xiraya. Waaya, qaybta ugu dambeysa ka dhigi doonaa, raalli noqda. Maalmaha meherga baa iska kayhayay. Aan usoo laabto caawa Hawiye mid baan ka codsaday. Hawiyaha social media ku jira waxaan ka codsanaya horta inay barnaamijkan wada share gareystaan. Hawiyaha dhaqaalaha lana ay casuumaan nin la yidhaha Sharma Boy oo Xamar laga soo dejiyo. Ma moogi, anoo og buu yidhi Xasan Kheer, anoo og inuu idi caayay, anoo og inuu idi karbaashay, anoo og inaad soo koriseen, anoo og inuu idinku jisaaray, haddana waxaan wada ognahay inaad u qalantaa intaasba. Gadaal ka sheegi doonaaye. Waxaan rabaa, war Xasan Sheekh Maxamuud oo dhul Hawiye xoreynaayo baa tuuta xirtay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, qabiil maaha, laakiin dhulkiisa uu ka soo jeeda isaga tuutuu xirtay, wiilkiisana tuuto u geliyey. Waxaa la rabaa haddii damiir jiro in la wada kaco, tuuto la wada xirto, dadka Shabaab lagu wada xoomo. Way dhici weysay. Dhalinyaradii Xamar deganeed kuwooda indheer garadka oo caqliga u saaxiibkaa baa waxay keeneen halku dhig la yiraa, saad aragtaan, hal hays: cadowgu waa mid, waa hal. Cadowgu waa hal. Waxaa loola jeedaa haddii Shabaab adi aad ka badbaaday, aabbaha ayay dileen, habaryarta ayay dileen, saaxiibka ay qudha ka jareen, kuwaan wax galabsanoo adiga hadda waa daawanaysaa bay dileen. Fiiri, adiga shalay qaraxi shala ku dhaawacanto daawanaysa, ama kan beriyaaba ku dhiman doontaaba. Haddaad qarax ku dhimanna, qarax mas-uul loo wada isaga dhimanaya, marba kor iyo hoos waa dhimanaysaa adiga. Laakiin kaama muuqato geesi beri dhiman rabo dhaqdhaqaaqiisa, inaad dhaqdhaqaaqiisa kaama arka aniga, ama geesiyad beri dhiman rabto, waa la wada dhimanayaaye, dhaqdhaqaaqeeda kaama arka. Oo sababta maxay tahay? Xasan haddaad raaci weysay oo halheeskaasi ka xishootay, su-aasha aan meesha u socda waxay tahay.
Maxaa Ceel Buur iyo Ceel Xaradheere iyo Ceel Dheer iyo Masagawaal laga xoreynayaa haddii shacabkii reer Muqdisho ay weli gumaysi maskaxiin ay ku jiraan, oo Shabaabka iyo haddii laga hadla ku leeyihiin afaaraha Arsenal aniga ha igelin waaye? Intaas markaa anoo ka duulayo, marka intaas qofkii damiir ku lahaan waayo oo wiil Jannaa la jooga aad Hurwaay u degi karin oo aad Calkamiin u seexan karin, Jannaaluu joogaa Baar Dheero, wiilkaas soo waca, wuxuu ku leeyahay Suuqbacaad ma imaan kartid, asajaygii iyo airportkii la isku xareeyey. Waa gumaysi maskaxda mugta, waxna kaama qaadi karin qofkan. Wiil fiiri, Ceel Murusado ah oo Ceel Buur ka sii ordaayo oo duurka ku jiro baa mid ayaan samaaxa markuu gumaysanaya ka warran. Ani marka waxaan rabaa anuu intaas ka duulaayo, Hawiye ciyaal Xamar isku bedeleen. Qoomka markuu dhammaan rabo magac kale keensadaa. Ilaa waagi Qurayshi jirta arrintan, weligeeda socon jirta. Marka waxaan rabaa wiilkaan Sharma Boy, fanaanka Hawiye, wacda. Hawiyow, wiilkaas wacda, tigidka ka bixiya, hotel qaali dejiya. Sababta waxaan ku yidhi marka dad badan waxay iga fududaan. Sababta waxaan ku yidhi shalay ayagaa soo koriyey, haddana shalay waa caayay. Markaan qiimeeyey labada jeer baa usii niikaan haddana. Marka waxaan rabay caqli waxaa igu soo dhacay caawa, war wiilka intaa wacdaan heesahan Shabaabka iyo haska galo, micnaha waa ka daba dhahayaan "Shabaab bax", raab raaboo kasoo dhigaa, ma ogtahay? Ayagana waa dhahayaan, micnaha dakana xataa inay galayaan ma og, wiilkaas iskaga jeebaysan yihin horta. Sababtan kuu sheegaa wax kalena maaha. Tikiddaa u jartaan, ololahan campaign waalan buu u samayn karaa. War fiir, wiil dhanoo inta caaya iyaga oo yiri anaga iniima baahni, oo ayaga ay soo saareen oo Majeerteena ah dhahay, bay haddana heestiisa sii wataan. Micnaha si inaa qaabka Hawii marta inaad dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud oo Sharma Boy dhex mar. Anaa hadda kuu sheegaya, gabadhi waa niikine, aabeedaa la dilay kalama jeclo, walaalkeedaa la gowracay kalama jeclo, abtigeeda qarax baawur loogu xiray kalama jeclo, qaraabadeeda qaraxii Soobe ama ku dhinta kii kale kalama jeclo. Oo haddii la yidhaha maanta Shabaabo ish, haddii la yidhaha dhihi ma karto. Sharma Boy ma soo heesa? Waa dhehaysaa. Maxaa diidaya halganka Sharma Boy marka? Maxaa u diidaya? Intii ifahantay waa ifahantay. Waaye ololaha cadowgu waa mid. Anigu waxaan qabaa asxaabtii keentayow Sharma Boy aada. Waaya qaybtaas kaga gudbaya, waa iska karbaash. Muhiimadeeda waxay tahay wax kale maa, xumaan ha ii fahmin, qalad ha ii fahmin. Anigu waxaan aaminsanahay Ceel Dheer iyo Galhareeri in la xoreeyo waxaa ka wacan dadka Xamar degan maskaxiin inay xoroobaan. Fiiri, Shabaabka jooga Janaale, reer Garowe, Ciise Riyooli, Majeerteen Garowe jooga ma soo wacaan, laakiin kan Calakamiin jooga waa soo wacan, kan Suuq Bacaad joogay kana waa soo wacan. Sababta ma taqaanaa? Kuwa dadka Garowe degan ayaga dhanaa Shabaab necebba, yuu dilaa, yuu u booteeyaa, wixii isku milmay. Inta waxaa la rabaa in laga xoroobo maskaxda, in laga xoroobo la rabaa shacbu. Wiilka Kaaraan jooga iyo kan Cabdicasiis jooga iyo kan Suuqa Xoolaa jooga iyo kan Bakaaro joogaba inay dhahay anaga Shabaab ma rabno, waa xorownay. Shabaab qofay dilaan ma yaqaanaan, laakiin 10 Shabaaba hal qof hadduu yidhaha waa xorownay, 19-ka Shabaab yihiin, maxaa lees xoreeyaa? Maskaxdiyaaba gumaysi ku jirtay. Waa inaad fahamtaan, meel fogaa laga fikiraa. Xorriyaddu waxay ka bilaabataa maskaxdaaday ka bilaabataa. Dhul la xoreeyo iyo lugaha waay waxaas lugaha lagu maraa dhulka la xoreeyo. Maskaxdu waa inay xor tahay. Aan ka gudbo intaas. Haddaa ay fahamteen, Sharma Boy jecleena xataa waa idin soo qabta, sababtoo xaqiiqada saas. Caawa hadduu yidhaa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar address la'aan waay. Ciyaal Xamar daa maqashid waa hadal qurux badneen waayba, hadal aan qurux badneen waaba. Ciyaal Xamar waa maskaxda gumaysiga Hawiye lagu gumaysto waaba. Ciyaal Xamar aan nahay. Maxaa ciyaal Xamar la ciyaal Garow aan weligaa ma maqashaday? Ma maqashay weligaa ciyaal Beedhabaan? War weligaa ma maqashay ciyaal Jowhar aan xataa? Ma jiro wax la yidhaha ma jiro. Dhulka Hawiye ka bilaabataa Jowhar waa jirtaa. Ciyaal Beledweynaan nahay, ciyaal Dhuusamareebaan nahay, ciyaal waxaan nahay Balcadaan nahay. Waa gumaysi mugta reerkaadoo lagaa suulinayo waay. Hataa heesihii ciyaal Xamara laga dhigay. Sharmaba ma jeertee waayo kana ciyaal Garow, ciyaal Boosaas ma kusoo hees kuma soo helay. Isagaa idiin soo dirayna, isagaaba idinku dilaaba ama asaa idin xoreynaayo. Waaya waxaan daawaday caawa, waa iska wada karbaash igu qaata, anigu dadkana kuma sii fogaadeen. Nin la yidhaha Sanbaloolshe oo nin Hawiye ah, Hawaadlo ah, Cali Madaxweyne ah, Xasan Muuse ah, inuu doofiliya in kala gala karan maayo, wuxuu naqataba waa nin Xasan Muuse, kursiga Cali Madaxweyne ku fadhiyaa. Cali Madaxweyne u ammaana mogta. Xawaadlo kalaa waxay leeyihin la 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 la, Cali Madaxweyne u ammaana bababababa. Dhegeyso, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka hore arrimaha gudaha dowladda Xasan Sheekh, ninkaan Saleebaan Cabdiraxmaan Odowaa meel intuu soo fariisto yiri Saleebaana aniga ahay, Saadaq John lama weerari karo. Habargidir inta soo boodi dhays Saleebaan Habargidir waa isku duubanta. Wax Habargidir laa ma jirto niyo, wax Xawaadlo la yidhahna ma jiro, wax Abgaal la yidhahna ma jire. Qabiil kaloo Hawiye la yidhahdo laisugu imaadaa jiro, nin kastana jufadiisa waay.
Hasha faham, haddaad tahay agoonna agoonaad tahay, hadduu Cali madaxweyne, Cali madaxweyne, Cali madaxweyne waaye, hadduu Cabdalla Samatar saas baashaan ceeb ma sheegine. Dad Sanbaloolshe, maxaa hormuud u tahay? Maxaad geesi u tahay? Maxaad u hadli kartaa? Waxaan arkayay ninkii Goodax Barro ahay oo tubo u raacay. Sanbaloolshe waa xanuunsan yahay, ma hadda ka hor jira maskaxda laga daaweeyaa, weli qabyo ka ah. Waxaan rabaa xildhibaannimada in laga saaro, Xawaadle in laga saaro, laga saari maayo. Sanbaloolshe anigu laba le ogolahaba, inuu Cali madaxweyne xildhibaan u yahay iyo inuu Hawiye xildhibaan u yahay, inta u dhexeyso dhanba uma aha. Waa geesi tol waaye, waay waa geesi tol wey, waa Muuse Suudiga Xawaadle wey ninkaas iga qora Sanbaloolshe. Marka waxaan leeyahay, adeerow, raalli noqo. Aniga laba nin baa role model ilaa Sanbaloolshow, waa adiga iyo nin kale oo Daaroodoo Dhulbahantaa oo la yidhaha Maxamed Jabuutaawiya la yidhaha. Labadiin waxaa idinku jeclahay, igu qabiil ninkaas igu qabiil maaha, waa nin Daaroodoo Dhulbahantaa, laakiin laba nin oo waxa ay rabaan iyo meeshay ka socdaan oo aan xisaabta ka qaldaneen oo straight ah baa tihiin. Marka ani intaas baa idinku taageeraa. Rag rag dhalaa tahay, ina adeeroo Xawaadle ama nabad iyo nolol gadaal ka riixayso ama mid adiga heebadaada iyo mataqaanaa taalantigaada iyo Ilaahay fariidnimadu kuu dhalishay kuu diidan, hala yaabin. Midda kale, Cali madaxweyne cid ka laan dheereysano Xawaadlaa maba jirta. Haddaan kuu sheegaaba, Xawaadle aan Cali madaxweyne ku juri lahayn, magaca Xawaadle xa'da laga bixi lahaa, inta kale qaata awaadla ilaa awaadle. War heedhe, jufo kasta laandheere leedahay, anigu wax ma qariyo. Cali madaxweyne hadduusan Xawaadle ku juri lahayn, Xawaadle Hiiraan ma joogeeno. Ujuuraanka uu ka sheekeynayay wallaahi kuwaasay noqon lahaayeen. Yaa diiday? Yaa boqortooyada Xawaadle waayo? Yaa laandheere Xawaadle? Yaa baanta Xawaadla 100 nin ka dhimato, reer kale kaga dhimato haddaad maqashid, waa Cali madaxweyne, waa Xasan Muuse. I know Xawaadle waa wada dagaalamaan, I know waa wada dhintaan. Xawaadle fulay ma aha, ya ama agoon noqo ama Cabdalla noqo ama Cali madaxweyne noqo, I know, laakiin Xawaadlaa reer kale isdileen. Anigu soo Abgaal waa isla maahay, 100 nin baa Xawaadle caawa ka taala haddii la yidhaah, Cali madaxweyne Xasan Muuse dilay, laga dilay. Haddii reerka kale 100 ka taalan, Xasan Muuse Cali madaxweynaha dilay. Anaa haddii idin sheegayo, Xawaadluhu isma yaqaan dhexdiisa, mogtaas qabiilkaaga waxaa yaqaan banaanka. Ninkaas marka reerka aan ka hadlayo xildhibaan u yahay, wuxuu raba hadduu dhahana waa u gaarta, wallaahi way u gaartay oo bilaahi way u gaartay oo tallaahi way u gaartay. Ee uga fuqa ninka shaatiga, uga fuqa Xawaadle, Ilahay baa idinku dhaarsheeyey, ka fuqa ninka. Waaya, intaasna Xawaadle waxaan kaga gudbayaa iyo nimanka ninka la yidhaha Sanbaloolshe. Waa haliyey ninkaas, waa geesi, geesi dhala wey. Yaasiin Farey oo qoraal uu ku caaynayo waxaad aragteen Facebookiisa uu Axmed Macalin Fiqi, yaa gabdhaha maxay dhihi jireen, dhuq baa laga siiyey, odaygii buu rifay, baalaha uu ka rifay dhihi jirtay Maamalyuun, baalashuu ka rifay hadda ka hor. Marka wuxuu ku haystaa aan idgareeya intiina badana waa la socotaane. Ninka la yidhaha Axmed Macalin Fiqiya wuxuu tegey meel Xaradheere banaankeeda ah, Xaradheere weyba dabcan. Wuxuu leeyahay Ceel Dheer iyo Masagawaa iyo Galcad hadda kadib Hirshabeelle iyo Cadalo laga xoreyn maayo. Micnaha Abgaalka dhinacaas dega, Abgaalka waa qoomiyad mis oga muuta, iyaga dhinacaas dega ma xoreynayaane. Abgaalka ila Xaradheere waa degaan, Waceesla macalin Ibla maxaa caddaa degan, nimilina maxaa cadde, Waceesla waa degaa Xaradheere iyo Cabdiraxmaan Saleebaan iyo nimanka la yidhaha adigu macalin Dhiblaawi, Cabdiraxmaan Saleebaan halkaa isla dega. Waayahay, halkan baa laga xoreynaya yidhi, halkan Cadalo la tegi maaye, intaa laga xoreynaya. Macnaha Waceeslahaas iyo Abgaalkaas ma u baahnin waaye dhiirigelin iyo inay kacaan buu ula jeedaa odaga. Waaya, halkaan laga xoreynaya markii la yidhi, dad baa waxay u qaateen oo Yaasiin Farey kamid iyo siyaasadda hadda laba cisho baadiye laga joogaa mogta reer miye. Macnaha Abgaal ma xoreynaayo Ceeldheer iyo Galcade, Habar Gidiraa xoreynaysa. War haddii xataa Habar Gidir xoreysa Ceeldheer iyo Mise Gawaa, Habar Gidir ma Tegreeba soo niman Hawiya Hiraab maaha. Anigu Cadaado u dhiman lahay iyo mataqaanaa meesha Gurceel ayagaa xoreynaya. Anaa hadda kuleh cid igaaf dheer oo Abgaal baa jirta. Habar Gidiraa xoreynaya, Saleebaanaa xoreynaayo, Saruuraa xoreynaayo, Ceer baa xoreynaayo, Sacad baa xoreynaayo. Maxaa ceeb ku jirta haddaa isxorey weysay oo adigii degmadii aad ka soo jeeday ee Ceel Dheer ee Faadiyaas habeenka kusoo wacaya ka war aad leeda oo kuleeyahay ka bax, bajad qaado, qandaraas qaado, isaga tag? Horta Waceesla waaba inkaaraya usoo socdaa, Waceesla waaba inkaaran yaho. Meeshaan Salaad Gabeere ka qabnay oo Xuseen Kulmiye Afrax ka qabnay oo Jarnaal Daa'uud ka qabnay, hadda magacyo inkaarana noo yimid: Xusul, Farey, Cajiin, Jaad, Bakti iyo waxaanan garanayn. Qadiyaddii kuwaasaa ku dheelaaya, madaxweynihii ku tol ah kuwaasa ku ciyaaraya, lafaha iyagaa kaga dhegan, iyagaa cadow shisheeye lacag inta kasoo qaata degmooyinkeedu banaynaya. War heedhe, war Yaasiin Farayow, dhegeyso.
Waxa aad diidan tahay, waxa aad ummadda Soomaalida u sheega caawa iyo Wacaysle, adeer, aabbaha siyaasadda ee adiga aabbahaada siyaasadda ee indhaha siyaasadeed kuu fiiqay baa wuxuu arki waayey sawirka Mahad Salaad oo duurka ku jiro. Duurka aabbahaada siyaasaddana mukeyf buu ku jiray. Intaasaa rabtaa inaad leexiso oo ummadda jiheyso. Hadda ka horba ciidankii kala qeybi, hadda ka hor normal Abgaaloo yiri, ciidankii haddana kala qaybina. Fiiri, adiga hal maraa xildhibaan noqoto weligaa. Hadda teeramka hadda Farmaajo, no more Abgaal. Maxaa dhaanta adiga codkaaga Farmaajaa siisay? Xasan Sheekh oo adeerkaa oo Cali Gaaf kula ah, Xasan waxaa siisay Farmaajo. Maxaa hal maraa cod heshay? Codkaagina no more Abgaalo ahaaba, adaaba kaaga Abgaal ahaaba. Fiiri, Fiqi qudbasira buu wixii sameyn kaaga qudbasira waayba, qudbasira siyaasadda ku jirtaa. Nin waxaan ku leeyahay, dadna ma jihin kartid, Waceeslana ma jihin kartid, Abgaalna ma jihin kartid. Fiqi wasiirka arrimaha gudaha, nin heraaba, ummadda Soomaalida wasiir u ah, wuxuu doonana sheegi kara, ciddoo rabana jihin kara, ciddoo rabana kici kara weye. Laakiin muhiimadiisa ninkaas ummadda Soomaaliyeeday, Mahad Salaad muxuu duurka u joogaa ayaa ummadda laga leexinayaa. Fahad oo mukeyf ku jiray ayaa intaas usoo dhiibay. Waa i dhib sawirkan, waa i dhibay, warniyahow, yaa meel kala gal baa layidhi. Intaas fahanma marka waa yahay. Intaasaan barnaamijkayga habeenimo waa ku dheeraaday, kusoo gabagabaynaya caawa barnaamijku wacyigelin buu iska. Haddaa ka heshan, like saar, sii share gareey, ummadda kala geersiya adiga camal ila waa kugu baahiye. Bye bye.